War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? Galmudug waxay u baahan tahay xasilooni, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay amni, wax kasta oo bulshadu ay qaybaheeda kala duwan baahidii ay tagayso. Sidaa la socotaanba, sanataradii iyo xildhibaanadii gobolka Mudug ka soo jeeday iyo dhammaan cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii dadkan iyo dalkan ku matelay, federaal ha ahaadaan, waxay ku baaqeen inay gogol weyn dhigi doonaan Gaalkacyo oo u dhigi doonaan, gaar ahaana beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug. Way soo socdaan gogoshaasi, way dhici doontaa. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, matalaaddii ay nagu mateleen, soo jeedintii ay soo jeediyeen, annagoo ka tix raacayna, waxaan diyaar u nahay wax allaala waxay noo soo jeediyeen iyo wax allaala waxay nagu horkaceen iyo wax allaala waxay nagu matalaayeen. Arrintaas soo dhoweynna kama marna, waa soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, si buuxdaan u taageersannahay.
Aniga Galmudug dhismaheedii lixdii nin oo ugu horreysay oo halkan dhidhibada ugu aasaan ka mid ahaa. Markii halkaan aan nimid, meel maamul ka jiray nimanka goonida u go'ay iyo Puntland baa ka jirtay, meel kale oo wax ka jireen ma jirin. Maalintii halkaan aan nimid xataa riyo ma jirin. Wixii Gaalkacyo ka bilowda ilaa Kismaayo lagu geeyo, riyo xataa ma ay ku riyeen maamul dhisan karaan. Haddii mandate la siiyey madaxweynaha iyo dowladdiisa 4 sano ayaa shawaan hayaa, buugga 4 sana ku qoran. Sanad kale haddii loogu daray waa sanad dheeriya weeye, waa maasha Allah. Wax kale in laga raadiyo maaha, waa in la qabtaa doorasho, la qabta wey. Waa in dadku ay doorasho loo diro, hadday deegaan tahay iyo hadday stateka tahay, waa in loo diro. Taas waxaan uga dan leeyahay in lagu kala badbaado oo lagu amniga iyo xasiloonida dadka kani waa in ay ku soo noqotaa, nabad ku soo noqotaa.
Kulanka wadatashiga bulshada gobolka Mudug iyo doorashooyinka, waxaan rabaa inaan caddayno, cod dheer ka oraanno: Galmudug mandatekeedii, muddoxileedkeedii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa haddaan nahay bulshada gobolka Mudug in Galmudug doorasho aado. 6 bilood oo extension ay ku jirtaa, weligeed ma dhicin Galmudug in muddo intaa la eg oo muddo kororsiya oo madaxweyne xil haya, weligeed ma dhicin. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha dowlad goboleedka: muddo xileedkaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay: mudane madaxweyne, dhegayso dareenka iyo bulshada iyo dadka reer Galmudug, dhegayso. Intaa in ka badan ma xamili karaan in muddo kororsi ku jirto dowladdii. Shacabka reer Galmudug waxay rabaan in doorasho dhacdo oo muddo xileedkeedii ay ku dhacdo, ayadoo hadda 6 bilood dhaaftay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo maamulka degmada Gaalkacyo. Yarkii ugu horreeya wuxuu yidhi 52 beri oo harsan. 52 beri maahan, 49 cishaa harsan. 49 cisho wixii ka dambeeya maamulka degmada Gaalkacyo wax xil ah nooma hayo.
Waxyaabaha ka tashanayna kow waxaa weeyaan inaan marka hore uga mahad celinno xildhibaanada heer federaal ee Muqdisho ku shiray iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee ka soo jeeday gobolka Mudug, arrintii maaragta ama warmurtiyeedkii ay soo saareen oo ay ku codsadeen in dalkan doorasho u baahan yahay oo doorasho la aado oo maaragta muddo kordhin uusan qaadan karin. Inaan ayidno oo aan taageerno ayaa halkan iskugu nimaano. Waxaan rabaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay muddo kordhin culayska ay leedahay. Madaxweyne, waxaan leenahay wixii aad ka dagaalantay 2022-kii oo miranaaye aad u tagtay ayaa maanta gobolka Mudug haysataa oo ka jirta. Dalkan ama dowladnimada Soomaaliya way soo kabanaysaa, waxayna ku soo caanamaashay qaab qori isku dhiib ah in dowladnimada teerabka markuu dhammaado madaxweynaha in madaxweynaha ku xig Si maaragtay madaxweynahaas doorasho u qabta, si uu u helo mandate ama sharciyad saxan oo ku shaqeeya, sida uu helo waxaa loo baahan yahay in dalkan doorasho u aado. Madaxweyne Qoorqoor, teeramkaagi wuu dhammaaday, Febraayo sanadkaanu ku ekaa, 5 bilood baa ku darsatay, waan kugu dulqaadanay. Waxaan rabnaa, madaxweyne, in dalkan doorasho uu aado sidaa diriskeena Puntland ee doorashooyinka u qabsadeen ayaa rabnaa in doorasho Galmudug ay ka dhacdo. Haddii aad soo laabatidna aan kula shaqeyno, haddii lagaaga guulaystana sida madaxdii kaaga horreysay aad maaragtay talada aad ku wareejisid.
Maantay gobolka Mudug qodobka ugu weyn oo u taagan waxa weeyaan in doorasho la aado. Waqtigii wuu dhammaaday. Galmudugna wax extension la dhaho kama soo dhicin hadda wixii ka horreeyey. Haddana waxaan ku jirnaa muddo ka badan 7 bilood oo extension aanu ku jirnaa. Waxaan marka annagoo ku hadlaynaa magaca bulshada, aragtida iyadu waxay tahay in doorasho la aado, si deg dega weliba loo aado. Doorasho keliya ma ahan. Reer Galmudug ama gobolka Mudug bulshada joogtaa waxay u baahan yihiin waa isbeddel weeyaan, isbeddel. Waxaa loo baahan yahay 5-tii sane ugu dambaysay dib u dhaca Galmudug ku yimid in isbeddel loo helo oo hore loo dhaqaajiyo. Qodobka labaad oo Galmudug ay u baahan tahay in isbeddel ay ka hesho waa qodobka dib u heshiisiinta. Waxa weeyaan meel kasta xabad baa ka dhacaysa, kumanaan qof baa dhimasho iyo dhaawaca, intaas in ka badanna way ku barakaceen. Laga soo bilaabo Balli Boore oo u dhow Balanballe, Laandheer, inta u dhaxaysa Bulacle iyo Dhuusamareeb, Cado Kabir iyo Xiindheer dhexdooda, Xiindheere, inta u dhaxaysa Cadaado iyo Cawdaaq, inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Gelinsoor, inta u dhaxaysa Galdogob iyo Saaxqurun iyo meelo kale oo badan oo halkaan aan ku soo koobi karin. Ma jirto dowlad wax la taaban kara ka qabatay oo dadku ay ku diirsadaan, ma jirto. Waa ka warqabnaa dowladdeennii waxay ku mashquulsan tahay musharax baa lala istaagay, musharax baa la isla sawiray, xilkaha laga qaado iyo waxyaabo minor ah bay ku mashquulsan tahay. War murtiyeedkii ay soo saareen sanatarada iyo xildhibaanada gobolka Mudug ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Sacad, oo shalay 1-dii Sebtembar Xamar looga soo saaray, waxaan ayidaynaa war murtiyeedkaas. Wayna nagu matalaan, Sacad keliya kuma matalaan, bulshada gobolka Mudug oo dhan bay ku matalaan, maadaama ay ka hadleen wax saxa oo dhexdhexaad ah. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada, sanatarada iyo heer state iyo heer maaragtay federaalba noo matala bulshada halkan magacooda aan ku taagannahay ee reer Bacaadweyne in ay aragtidooda ka dhiibtaan oo codkooda ku biiriyaan in la helo doorasho degdeg ah oo soo daahday in si degdega loo qabto. Dadka reer Bacaadweyne maamulka jira ee Galmudug dhibaatada iyo waxa ka soo gaaray intuu joogay waa ka warqabnaa, xildhibaanadeennana waa ka warqabaan, bulshadeedana waa ka warqabtaa.
Doorashada sidii dhallinyaradu ay iyo ururada bulshadu ay uga hadleen waa in xilligeeda la qabtaa. War annaka intaanu keennay oo samaynay oo naftayada iyo maalkayaga iyo lacagteena ku samaynay oo isaga nimid daafaha dunida ayaanu soo kaxaynay oona keennay Cadaado iyo Dhusamareeb. Markaasaa nin wuxuu doonayaa yidhahdo waa ku dheganaanayaa, xilna cidi kale ka qaban maysa, annaga ka qabanayna. Taasi ma dhacayso. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha soo socda oo iman doona inuu 6 biloodna ku shaqeeyo Gaalkacyo, 6 biloodna ku shaqeeyo Dhusamareeb ayaanu soo jeedinaynaa. War taas bay ugu raacdeen, sidaasaanu ninkaan doorayna ku dooranaynaa.
Galmudug ma sii ahaan karto intaan kadib hubanti la'aan. Waa in doorasho la qabta. Codka bulshadaan biirinaynaa haddaan nahay golaha deegaanka, anoo ku hadlaya afkooda inta aan ku matelo.
Haddaan la helin dowlad si degdega loo dhiso oo ay Galmudug leedahay, waxa weeye waxay keenaysaa in ay dib u noqoto oo ay burburto. Marka waxaan leenahay madaxda hadda joogta, dib u soo noqda. Dalkan doorashuu gelahayaa, Galmudugna doorashay gelaysaa, waana qasab.
Waxaan rabaa sanatarada, xildhibaanada lagu matelay gobolka Mudug oo Muqdisho shala ka hadlay, codkoodii baan taageersannahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa dalka inuu haddii la doorasho rasmi ah Oo degta inuu u qabto oo u dedejiyo, oo aan nin ku danaysan, oo nin haddii aan loogu danayn, oo aan shaksi loogu danayn baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waxaan ka rabnaa, asagoo haddii Ilahay ku leeyahay xildhibaan aan ahayn buu madaxweyne soo galay, doorasho soo galay, waa doorannay. Sidii loo doortay oo looga tagasulay inuu doorashada u qabto, oo hadduu ku soo baxo aan la shaqayno, oo hadduu laga guulaysto uu ninkii ka guulaysta la shaqeeyo baan rabnaa.
Runtii aad baan waxaan usoo dhaweynayaa dhiilada iyo farxadda naga muuqata iyo isbedel doonka aan nahay. Waxaan aad usoo dhaweynayaa baaqii xildhibaanada, sanatarada ay ku baaqeen in Mudug shirweyne qaran, shirweyne wadatashi ay isugu imaanayaan haddii Ilaahay idmo. Runtii wax aad loogu baahan yahay weeye. Waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh shirkeennan kolley wuu maqli doonaaye, isbeddel ayaan doonaynaa. Waxaan rabnaa doorashada Xasan Sheikh in la galo, in lasoo dedejiyo, in aan galno doorasho loo dhan yahay.
Galmudug waxay u baahan tahay doorasho, Galmudug waxay u baahan tahay isbeddel. Madaxweyne walaalow, talada dhulka dhig, ma ahan talo adiga kaliga kaa go'da. Waxaan si gaar ah aan rabaa baaq inaan ugu jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hay-adaha kale ee dowladda. Galmudug maslaxadeeda iyo caafimaad qabkeeda, mudane madaxweyne, waxay ku jirtaa Galmudug doorasho xalaala ka dhacdo, dadka reer Galmudugna ku kala badbaadaan, dadka reer gobollada Mudug iyo Galgaduudna ay runtii horumarka amba qaadaan.